Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga jeclay channelkay ku xiran, aad baa idin salaamaya. Walaashin Sacdi ondila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idiinto wanaagsan. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inay ii wanaagsan tihiin meel kastoo aad joogtiin. Habeen wanaagsan intay habeen u tahay, sideedoo kale intaysan habeen u ahayn, insha Allah oo wanaagsan meel kastoo aad joogtiin wanaagsan. Soo dhawaada. Waxaa aada ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee igu soo xirmayso xaydle. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa Saadiya Xasan groupka familkooda in maanta 18,000 a buuxinay, alxamdulilah. Sida ugu dhaqsiyaa badan waxaa rajeynaya insha Allah 20,000, guys, 20,000 ina arkaa rabaa. Mafahatee? 20,000 ina arkaa rabaa ka badan idin insha Allah idinka ay gaarsiin karo. Waan idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan ay igu taxan tihiin. Maanta waxaa idiin wadaa kareem la dhahayo Defecto. Defecto iyo horta hore waa ugu soo artay YouTube-keyga, haddana waa idiin wadaa asoo kareem lagu daraayo. Bomaato wadaatan ama dhiiqo saa u taqaanid, laakiin hadda waxaa lagu daraya kareem kaleeto oo Manisha la dhahayo. Manisha maxay tahay? Maxay qabataa? YouTube-keyga hore Manisha ugumaada arkin. Waa markii ugu horeysay aan ka hadlayo kareem oo noocan ah, ama yacni kareem Manisha la dhahayba aa soo geliya. Actually Defectana waxaa hore waa ugu soo aragteen, hadeertaan waxaa waaye waa wadaa weli, ma fahanteen? Kalama hareyno. Kareemkan saa ogtiin horta waxaa loogu talagalay nabraha, waxaa loogu daray, waxaa loogu talagalay gaduudka, waxaa loogu talagalay everything oo wejiga ah aa loogu talagalay, oo haddii aad qabtid waa everything oo wejiga, sida waxaa dhihi kara rednesska, rasheska, nabraha, pimpleska, wrinkleska, waxyaalahaas dhan aa qabtid, waxaa waay aada ku anfaca. Hadda ujeedin wejigan meesha saaran waxaa waay 7 days fast action skin spot remover cream waaye. So hadiiba waxaa waaye haduuba 7 days, within 7 days wejigaaga kugu qurxinayo, kaaliskaara kaa dhigayo oo maasha Allah oo yahay. Kareemkan oo Manishan waxaa ugu soo dar waxay tahay for whitening purpose, gabdhaha jecel inay whitening helaan. Kareemkan waa kareem yellow kaa dhiga. Yellow hadee lama dhihi karo whitening ya, yellow uu kaa dhigaa, lagama sheekeeyaan eh. Boomaatada ama dhiiqada waxaa loogu darana waxay tahay kareemka maadaama kareem whitening yahay inay kugu sameyso everything oo wejiga nabarka soo baxay inay yaa ee kaa ilaaliso, ma fahamta? Wejiga nabraha kasoo baxay inay kaa ilaalisaa loogu talagalay. So sidaa daraadeed waxaa la dhahey Defecto iyo Manisha waa inaa sida ugu dhaqsiyaha badan aad ka gaarsiisa asxaabtaada, because gabdho badan oo ay dhaheenaa jira: "Abaayo Sacdiya, wejigeeni waxaa waaye nabruu leeyahay, uu qiiran yahay, saan waaye, ma cadaaneyno." All in all, ani kareemo waa soo geliyaa oo maxaa la dhihi jiray oo whitening oo nabraha boomaatooyina ku darsan oo nabraha loogu talagalay. Haddana waxaa waaye maybe videoyaasha tirada ay ka bateen, maadan wada arkin. Sidaa daraadeed waxaa jeclaada hadda dadka nala joogo inay ka faa'iideystaan, kuwa hadhow imaan doonana insha Allah laga yaaba kareemo sidaan oo kaleeta oo kuwan ka duwan inaa soo sameeyo, kuwaas ayagan ay la kulmi doonaan. Manisha horta waa whitening, waana all skin type, waa qof gooni loogu talagala ma jiro, waa all skin type waaye. Waxaa waaye goldi ma ahane, goldiyaale kaa dhigaysaa. Waxaa waaye maasha Allah tabaarakallah, waa haldii haldhigidii waa taqaaniina oo maleyna haldii kareemadii India, from India waa kareemadaas oo dhan oo haldhiiga ahaa ee groupkooda ku jirtaa. Ya waxaa waaye whitening intay ku siiso ee yellow waxay kaa dhigaysaa lagama sheekeeyaan oo inaba caadi ahayn. Soo marka waxaa rabaa dhammaantiin insha Allah idinkan inaad ka faa'iidaystiin oo kaaliska arag oo ka dhigtiin oo waxaa kudha YouTube soo kala kicisiin oo anigana saan videoyaasha idinkugu soo taxo. Maybe inaa kareemkan oo Manisha maanta meel aadan kusoo arkin, YouTube maan kale aa kusoo aragteen, ma ogi. Laakiin haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad videogan daawanaysid oo kareemkan aad hore usoo isticmaashane, waxaa kaa codsanaynaa insha Allah waxtarkiisa inaad noogu xaqiijisid commentiga. Haddaadan soo isticmaalin, waxaa hade waa kaa hubaaya inaa waxaa rajeynaa whitening zaaid haddaa u baahan tahay inaa whitening zaaida oo aad ka faa'iideysatid oo kaaliska arag ka dhigatid oo nabrihiina waxaabaa boomaatadan ama dhiiqadan ayadana aa u isticmaashid oo waxaa ku dheh lagama sheekayaan wejigaaga uu noqdo maasha Allah tabaarakallah. Anigana waxaa diyaar mar walba u ahay inaa idiin soo geliyo kareeman aada u fiican oo aada u qurux badan oo waxaabaa wejigiina hadda wax side effect aana ku reebeynin oo maasha Allah tabaarakallah ah.
Soo marka insha Allah waxaa rajeynaya sida quruxda badan aad mar walba commentiyadii, ducadii iyo dhiirigelintii igu soo dirtaan, inaa waqti walba iigu soo dirta. Aad baan u mahadsantihiin. Videogeena maanta intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.